Dugsiga Turkish Macaarif Secondary ayaa munaasabad u qabtay arday ku guulaysatay deeq waxbarasho, deeqdaasi oo sanad walba uu bixiyo dugsigu. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka dalka Turkiga ee Somaliland, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqnay deeqdii waxbarasho ee ardaydu ku guuleysteen, deeqahaasoo ahaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Guud ahaan ardaydii ku tartantay deeqaha waxbarasho ee dugsigu bixiyo oo runtii tiradoodu badnayd waa u hambalyeynaya, gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa ardayda guuleysatay oo maanta loo qabtay munaasabaddan. Ardaydaasi maanta laga bilaabo waxay si toosa uga mid noqdeen dugsiga Turkish Macaarif Foundation, kaasoo siin doona 4 sano oo waxbarasho bilaasha.
Geestoodana waalidiintii ardaydani ayaa ka mahad celiyey deeqda waxbarasho ee dugsiga Turkish Macaarif uu siiyey ardaydaasi.
Dariiq dheer iyo dadaal badan baa u yaalla carruurta. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, Allah idiin fududeeyo.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaan u mahadnaqaynaa iskuulka na siiyey fursadda, ayaanu u madaxdooda iyo maamulkooda iyo safiir ku-xigeenkaba intaba mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waxaanu leenahay shukran, baaraka allahu fiikum wajasaaka allahum khayra.
Haddii Allah awoodi la ogolaado, waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa in mid taa ka badan aynu ka helno iskuulkan, kuna dadaallo sidii aynu uga mid noqon lahayn kuwa kaalmaha hore gala.
Maamulaha dugsiga Turkish Macaarif ayaa u hambaliyeeyey ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho. Dhanka kalena safiir ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa u hambaliyeeyey ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho, una rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale waxa uu u mahadnaqay waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tabacday ardaydaasi. Ugu dambeyntiina maamula ku-xigeenka dugsiga Turkish Macaarif ayaa fariin muhiima u diray bulshada Somaliland.
Waalidiinta jecel waxbarashada iyo ardaydaba waxaa ugu bishaareynayna in qorista ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2024 2025 ay si toosa uga socoto xafiiska dugsiga oo ku yaala xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaana dhinaca bari ee jaamacadda Edna Aadan. Waa soo dhoweynaynaa dhammaan bahda jecel waxbarashada inta ay isqoristu socoto. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dugsiga Turkish Macaarif Foundation.